Wafdi oo hogaaminaya ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, Peter de Clercq, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah wasiirada Jubbaland oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, kan cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Wafdiga markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ayaa waxaa loo gudbiyey guriga martida Jubbaland, halkaasi oo ay kulamo kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheer, iyo xubno ka tirsan dowladda Jubbaland. Mas-uuliyiintii ka socotay Qaramada Midoobay iyo madaxda dowladda Jubbaland ayaa wada qaatay shir ay dibadjoog ka ahayd saxaafadda. Markii uu soo dhammaaday shirka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Yuusuf Lugadheere, iyo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Peter de Clercq, waxayna si wadajira u sharaxeen ajendayaashii looga hadlay kulanka labada dhinac. In la hakiyo dadka qaxootiga ah ee lagu soo celinaya Jubbaland ilaa xal looga helo maareynta nolosha kuwii hore ee la soo celiyay ayaa ka mid ahaa natiijooyinka ka soo baxay kulanka labada dhinac.
Waxaa farxad noo ah maanta inay noo yimaadeen wafdi Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso iyo hay-adaha caalamiga deeqbixiyaasha ay noo yimaadaan, nooguna yimaadaan xarunta Jubbaland. Wadahadal dheer kadib aad iyo aad baan isku afgarannay. Waxyaabaha aan isku afgarannayna dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka bini'aadanimo baa ugu muhiimsan. Guddiyo wada shaqay doona oo Jubbaland iyo dhankooda ayaa laisku afgartay. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay in hawshaasi si guul ah oo sharaf ay noogu dhammaatay, waana guul weyn u soo hoyatay Jubbaland iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso iyo deeqbixiyaashaba iyo hay-adaha caalamiga. Waa guul noo soo hoyatay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Soo dhowaadaan leeyahay, annagana gacan fur baan ku soo dhoweynaynaa wax alla wixii horumarinta iyo gargaarka bini'aadanimo ee Jubbaland ku saabsan. Sideedana Jubbaland waxay diyaar u tahay in dadkeeda iyo deegaankeeda horumariso, dhinaca amniga ku dadaasho, dhinaca siyaasadda, dhinaca xiriirka caalamiga ah, dhinac walbaba. Annagu waxaan diyaar una inaannu kala shaqayno beesha caalamka, waxaana dadkeennu u horseynaynaa inay nolol fiican ay higsadaan. Guushaas maanta ee labada guddi ee wafdigii iyo guddigii u saarnay dowlad goboleedka Jubbaland ee ku saabsanaa wadaxaajoodka si guul ay ku soo dhammaaday.
Led by myself, the Deputy Special Representative of the Secretary General, together with a number of key United Nations agencies. We have the World Bank with us, a number of donors, and the OIC, to discuss with the Jubaland authorities the return and reintegration of refugees from Dadaab, but at the same time also durable solutions that include the internally displaced persons as well as the host communities that have to bear the burden of these big challenges that are coming at them. And we've had these very good discussions. We will have a continuing cooperation. We'll have a coordination committee that will be here based in Kismayo, where we will discuss concrete programs that we will go to the donors with to increase our cooperation with the Jubaland authorities, to increase activities around the reintegration of displaced persons and of refugees. And I would like to thank the authorities here, in particular the Vice President, for the excellent cooperation and for the access we've had to all the cabinet ministers to discuss these important issues. Thank you very much.
Ismaaciil Cali Cabdi, warbaahinta Dhanaan, magaalada Kismaayo.